Aan ku bilaabe, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay gaareen magaalada Muqdisho, kadib socdaal uu ku bixiyey madaxweynuhu qaybo kamida wadamada caalamka, isagoona ka qayb galay shirkii dalka Kuweyt uga furmay madaxda Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ku tageen dalka Kuweyt oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii 24aad ee Jaamacadda Carabta ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Siciid Cabdulaahi oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka ayaa sharaxaad ka bixiyay waxyaabihii kasoo baxay shirkii uu madaxweynuhu kaga qayb galay dalka Kuweyt iyo ahmiyadda ay Soomaaliya u leeyihiin shirarka ay mas-uuliyiinta dowladdu kaga qayb galaan wadamada caalamka.
Waxaa magaalada Kuweyt ka dhacay shirkii 24aad ee Jaamacadda Duwal Alcarabiya, kaas oo sanadkiiba mar qabsoomo. Waxa uu ku soo aaday markaan marxalad khilaafaad badan ay dowladaha Carabta ka jiraan, laakiin sidii uu u dhacay wuxuu ahaa si aad u wanaagsan, waxaana ka soo baxay natiijooyin aad u wanaagsan oo lagu farxo. Dowladda Soomaaliyeedna runtii waxa ay ku lahayd dowr muuqda intii uu shirka socday. Guud ahaan waxaan ka qayb qaadannay doodihii iyo ra'yadii laysku weydaarsanayay shirka gudihiisa. Go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa go'aanno dalka Soomaaliyeed waxtar u ah. Sidoo kaleeto waxaan la kulannay boqorrada iyo madaxweynayaasha dalal badan ee dowladaha Carabta ah si aan uga raaraadno marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Waxaana halkaas laga soo gaaray guulo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed. Waxaa si gaar ah ula kulannay amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax, oo runtii qadarin weyn dalka Soomaaliya iyo dadkeedaba u haya. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan uu qaabilaadda iyo waxyaabaha faraha badan ee dalka uu ballanqaaday. Waxa uuna si toos ah u amray in loo sameeyo dalka Soomaaliya xafiis u qaabilsan dibudhiskiisa iyo horumarkiisana ka qayb qaato marxaladdan hadda soo socoto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugnaa dalka Kuweyt waxa uu kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo uu kala hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya iyo qaabka ugu sahlan ee wax looga qaban karo. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.